Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mowqif cad ka qaadatay khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona taageertay go'aanka baarlamaanka Hirshabelle ay xilka kaga qaadeen madaxweynaha maamulkaas Cali Cabdulaahi Cosoble. Kulankan aan caadiga ahayn ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiiradii Jowhar u tegay xaqiiqi raadinta, waxayna ay golaha uga warbixiyeen kulamadii ay la qaateen dhinacyada kala duwanaa ee maamulkaasi. Golaha wasiirada ayaa markii dambe eeyaday go'aanka baarlamaanka Hirshabelle ay xilka kaga qaadeen madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdifataax Juxa ayaa gabagabadii kulankaasi saxaafadda ugu akhriyay hormurtiyeed ay ku aadanaa mowqifka dowladda ay ka qaadatay khilaafka siyaasadeed ee Hirshabelle, wuxuuna sheegay in la tixgeliyey go'aankii baarlamaanka Hirshabelle ay ku gaareen 14-kii bishan.
Duhur wanaagsan dhammaan. Halkan waxaa ila fadhiya wasiirka amniga Ducaale iyo wasiirka waxbarashada tacliin sare Cabdiraxmaan. Dhowaan waxaan ka soo laabanay safar xaqiiqi raadisaan ku tagnay Jowhar. Waxaan siinaynaa warbixin yar oo kooban oo ku saabsan arrintaa, waan idin akhrinaynaa. Ujeeddo: mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan aragnay go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii, markay dowladda federaalku guddi wasiiro ah oo xaqiiqo raadis ah u dirtay magaalada Jowhar 17-kii bishii sideedaad 2017-kii, oo dhegaysatay dhammaan dhinacyada kala duwan ee khilaafaadka. Markaan qiimaynay cawaaqib xumada ka dhalan karta isjiidjiid siyaasadeed oo daba dheeraada iyo khatarta kaga iman karta dowlad goboleedka curdanka ah ee Hirshabeelle. Markaan eegnay baahida loo qabo amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shacabku wax weyn ka filayaan. Waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. 1, in la tixgeliyo go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 2, in doorashada madaxweynaha cusub lagu qabto 30 cisho gudahood oo ka bilaabata 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 3, in baarlamaanka Hirshabeelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintuna kormeer ku samayso, farsamo ahaanna ka caawiso. 4, in la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta xilliga kala guurka ah. 5, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo dhoweynaysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabeelle ee ah in kursiga madaxweynenimo ay u tartanto keli ah beesha Xawaadle. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa kulanka wadatashi ah wuxuu iskugu yeeray siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan, lamana oga wax kasoo bixi doona kulanka uu iclaamiyey Ugaas Xasan. Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.